Laakiin maxaabiist baan iska sii daynayaa oo hadhow waa la soo daynaya, sharci maaha waxaas. Waa mas-uuliyad darro, waa qalad weeyaan xukuumadda ay ku dhacday. Waa u sheegaynaa, ka joog baanu leenahay. Hadday ka joogi weydana iyada ayay dambarsan doontaa xukuumaddan iminka joogtaa. Waxa weeye saraakiisha lama sii dayn karo. Ninka la leeyahay Aarsade lama sii dayn karo. Dagaalka wuu ku jiray, rag badan buu laayey, raggii ragga laayay weeye. Waryaa naga aamus, baasina baaso karo, lama sii dayn karo. Cabdimudalib see loo sii daayey? Ninkii kaaraha ridayay baan waay. Cabdimudalib see loo sii daayey? Ragga laayay baa leeyahay la sii daayo. Wax la sii daynaya ma jirto, hal qof lama sii dayn karo. Waa in iyaguna ay soo daayaan, ay dhar u soo xidhaan, diyaaradda soo saaraan, markaasaa kuna la sii daynaya. Laakiin maya, Danay bay is haystaanoo Harti iyo war Harti waa Hartiniyo. Danay miyaanu shalayto u hilini? Iminka qaar waxaan arkaya qaar Puntland leefleefaya kule Puntland baa ka wanaagsan, waa gob, waa majeerteen. War kuwana waa Harti, kuwana waa Harti. Ninku dagaal ku shalayto kula jiray, soo maad garan? Harti waxbaa u kala qoodha salaaxin. Aniga Harti Harti bay yihiin, ma garata? Taan kaga duwan waxa weeye mee Puntland hala ammaano caynkaas siyaasad waxaas maaha. Danay waa munaafiq, weji kale inuu tusaya inay isku dhacsanyeen SSC Khaatumo ayuuna tusaya. Waa been waa, laakiin iskuma dhacsanaa. Walbasaan iyo Puntland baa lala xidhiidhayaa, iyo Puntland iyo SSC waa laba maamul oo ay Harti leeyihiin oo walaalaa weyn, waxbana iskuma hayaan. Waa neutralna ma noqonayaan, runtaan ka hadlay. Waxa weeye marka maxaabiista 11-kaas waxaan maqlaynaa berri baa lasii daynaya, berri baa lasii daynaya baa la leeyahay. Arrintaas waa sharci darro. Nimankaasi wixii horta maalintii dhoweyd 25-kii qof la sii daayey waxay ahaayeen dad Oromo ah, dad masaakiina, wax askari kuma jirin, dad shacaba oo meelaha laga qabsada bay ayay ahaayeen oo dadkii reer miyiga la qabsada bay ahaayeen. Waxay maalintii dhoweyd ay leeyihin waa soo dayin, waxba may soo dayin. Waxaas askartii waa haysataan ilaa hadda, askartii nimankaas way hayaan, welina may soo dayin. Soo mad garan? Ta kale waxaa ceeb inagu ah in hawshan uu marxuum Xamse ka shaqeeyo oo uu inoo kala dab qaadayo innaga iyo macnaha qoladaas. Haddii arrintaasi jirto, arrinta Xamse ma waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kani arrinta Xamse. Haddii horta arrintan uu heshiiskan Xamse ka dambeeyo, uu Xamse maxaabiista isweyaarinayo, innagu waxaynu markaa noqonnay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waayo dowladda federaalka la xidhiidhayna. Puntland hadday noqoto waa iska caadi. Puntland waa okay, oy Puntland hadda soo daynayso kuwaas. Anigu Puntland waxaan ku haystaa maxaabiista waa inay soo deeyaan Faysal Cabdi Wataan iyo garhka yogolka iyo ragga waa inay soo daayaan kuwaasaan ku haystaa. Hadday dee awood u leeyihiin la ogeysiiyaa, traditional leaderska la ogeysiiyaa, culimmada la ogeysiiyaa. Waayo dagaalkan dagaal ma soconayso. Waxaan wax walba in hurdo lagu dhameeyo dee suurtagal maaha. Soomaad garan? Waxa weeye annagaaba diidanba, wuxuu waa inay caddaadaan. Waayo haddii kala dhow waa lagu khiyaamaya, khiyaama dhacaysa. Maxaabiista iminka saraakiishan haddii la sii daayo, maxaa meesha ku haysaa? Bal saraakiisha kale haysaan ii sheeg. Laga hadlayo saraakiil kale lama hayo. Saddexdii nina la eeganaya markaad tiraahdo waan fasaxaya, alaabta soo qaato, soo bax, get a move, socda.
Puntland baa la isku celinaya. Waa iyo bal saraakiisha kale lahay ii soo qora. Dad baa kule xildhibaan baa la soo qoray. Waa hal nin. Astaqfirullah. Waay, waa saxsantiin, waa saxsantiin. Waxay soo qorteen xildhibaankii muxuu ahaayey Faarax. Waay, ninkaas waa macquul, waa runta. Waay, yaa kala haysan? Dhulbahantay waxba looma sii dayn soo ma? Oo waxaa la yidhi bal qolada Majeerteen horta aan sii dayno oo ha la yidhaahdo Puntland iyo Majeerteenna dafaankooda waa taqaanaa. Annaga waxa weeye ciidankayga waa la soo daayey, annaga waxa weeye Somaliland baanu wada hadlaynaa. Intaasay ku qanacsan yihiin. Dani wuxuu ku qanacsan yahay Cira ayaa telefoonka igala hadlay, maxaabiista anigaa dhameeyey. Waxaasuu ku faanaya isagu, ma garata? Faankiisu waa halkaas. Way maxaabiista kale haysaan ee saraakiisha bal ii soo qora. Ya waay, ilaa hadda sarkaal kale waa lalaayay soo ma? Waryaadhe, run bay isu sheegeen. Lama sii dayn karo Aarsade, lama sii dayn karo. Anigaa leh, waa in jeelka lagu celiya Aarsade, waa in dib lagu celiya. Muxuu soo doonay Cabdimudalib ninka laleeyahy? Lama sii dayn karo, waa in lagu celiya meesha. Haddii kale ha sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo garhka iyagolka la sii daayo. Anuu qabiil u eegi maayo, qabiil waxaan u eegayaa ciidamadii qaranka maadaama ay ahaayeen, waa in la sii daayo. Haddii kale waxaanu sii daynna maaha, saxna maaha, waa qalda, waa xukuumaddu ku qaldantay. Madaxweyne Ciro arrintan ha ka joogo. Hadhow arrintani mudaharaadda iyo dhibaato weyn bay xukuumadda u keenaysaa. Cid ka aqbalaysaana ma jirto. Saraakiil baa sii daynaya, anigana waxba layma soo daynaya. Waxyaabahan la yaaba waxa ka mid ah oon maqlayay. Garowa malaa sideed qof baa ku xidhan mise 18 bay ahayd, adigu ilaa dhowr iyo toban, 12 qof ayaa xagga Garowa ku xidhan. Dani wuxuu rabaa inuu raggan saraakiisha ee dagaalka hogaaminayey ku beddesho kuwa Garowa ku xidhan oo ah askar. Askari sarkaal lagu bedelin karaa ma jirto. Sarkaal sarkaal baa lagu sii daaya, ee gaashaanle gaashaanlaa lagu sii daaya, dable dablaa lagu sii daaya. Waa sidaas nidaamka hoosaas. Nidaamka marka la isweydaarsanaya ciidamada hore waxaa isu weydaarsaday Puntland iyo Somaliland. Hore isu weydaarsan soo ma? Waa tii dee Somalilandna sii daysay, Puntlandna ay soo daysay. Xilligaas gaashaanle gaashaanle la weydaarsaday, corneyl corneyl, ma garanaysaayey, taliye taliye, generaal generaal, saasay ahayd. Laakiin dad askara, askarigu wuxuu u dhigmaa askari buu u dhigmaa, gaashaanle gaashaanle kusii deynaysa soo mad garan. Marka arrintan waa ila qalad. Odayaashan wadwade Jigjiga jooga maxay iyaguna qabanayaan? War marxuumku wuxuu wato miyaanad odhan daaqadda ka laada? Inagu ma maamul goboleedayna waad soo qabanayso. Dad badan baa xanaaqsanay, waa la wada xanaaqsan yahay, waa la wada xanaaqsan yahay dadku waa maqlaysaan. Haddaa raggaa soo dayn weydaan, annagu waxaan soo daynaa ma jirto. Ma fahamti? Annagu dagaalku dee Puntland ma nagama udhexaynba, ma garata? SSC Khaatumo waa soo dhawaada, waad soo qabanayso. Wasalaamu calaykum, ma maqlaysaan?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaynaa. Waa kaa qaada.
Waayahay.
Wareedhe.
Maxaabiista qaab noocee rabtaan in loo soo daayo?
Sultaan, waan ku salaamaynaa horta. SSC aan ka horeeyo.
Way sidee? Ka hore, ka hore.
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta, shacabkana waan salaamayaa. Horta berri Khamiista haddii saa dambe Khamiista haddii lahayd ma waxaa isweydaarsanaya maxaabiis madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro, taasoo ra'iisul wasaaruhu tii uu ka shaqaynaya ay ahayd in maxaabiistaasi la isweydaarsado. Horena 25 uga qaaday Laascanood, halkaa unbay ka sii socotaa.
Waay, waxaan ku weydiiyey Hawshan yaa ka soo shaqeeyey?
Cirana tii waa aqbalay.
Ma ra'iisul wasaaraha ka soo shaqeey baad leedahay mise Puntland Deni baa ka shaqeeyay horta intaa?
May, waa tii ra'iisul wasaaruhu ka soo shaqeeyey, gogol xaadhka uu ahaa ee gulaasocnood ka u yimi ee uu 25-ka halka ka qaaday. Tiibaha sii socotay, cidana wuu aqbalay oo wakaa maanta soo daynaya saraakiishii waaweyneyd ee Harti ka xidhnaa.
Waa gartay.
Mawlido waa ku salaamayaa.
Deni baa wada.
Mawlido waa ku salaamayaa.
Horta ninkaas Deni baa su'aal weydiiyey. Ninkaasaan horta mitiina kale muud gala. Ninkaasaan weydiiyey.
Mawlidow.
Qaasim, ma maqlaysaa? Yaa soo daayay?
Waa ku maqlaa.
Hawsha xaggiina yaa wada?
Hawsha xaggan waxaa wadaa ra'iisul wasaaraha. Wuxuu soo diray Puntland wasiiro ku matala beesha Majeerteen. Halkaas wasiiradaasaa wada oo kuwii Xamar ku soo dhaweeyey markii hore maxaabiista 25-ka ahaaba haddeerna wada in Ciro soo daayo dhinaca kale ee ka xidhnaa markii hore.
Waay, marka iyagaa wada. Waay, waa mahadsantahay, waay.
Mawlido Sultan waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Inaar ikaadi, ikaadi, waa laga horreeya, waa laga horreeya.
Waa laga horeeya diyaar Mawlidow, hadhihi maanta o dhane.
Ah, sida.
Wareedhe, ma maqlaysaa Mawlidow?
Ha.
War horta niyahow inaadeer, nimankii maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey.
Waa kaa qaaday.
Wacalaykum salaam. Nimankii maanta maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey, horta annaga guul weyn bay noo ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankaa horta waxaa ka shaqeeyey oo iska kaashaday dhowr dhinac oo kala duwan. Waxaa iska kaashaday dowlad, mataqaanaa, dowladda Isha Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee DDS.
Waa gartay.
Ma fahanti? Iyo Ciro.
Ay.
Marka waxa weeyaan anagu anagii hore usii deynay niman maxaabiisa. Xamse wuxuu dhabar ka soo taabtay nimanka la dhaho nimanka odayaasha ah ee beesha Absamee. Nimankaasina waxay u tageen ninka Ciro la dhaho, iyagaana ka soo qaaday nimankan maxaabiista, ma garata, iyo beesha caalamka oo ay kaashanayaan.
Waay, waxaan ku
Cadaadis baa la saaray ninkan.
Maxaa Dhulbaanta loo soo raaci waaya maxaabiista? Ila Majeerteen iyo hal qof oo Warsangeliya ku jiray, maxaa loo soo dawaaya kuwiin?
Inaadan annaga nimankani ama Majeerteen ha ahaadaan ama hartiya kale ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaan, annaga waa isu kaamid, waayo nimankani ama qofkaa muud saar.
Waa balde Suldaan, muudgal, muudgal, shaashada la garaaco.
Annaga nimankani qadiyadeeday meesha ugu xidhnaayeen, inaadan ma garata?
Hay.
Annagu eeg, ninku Majeerteen ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, hartiya kale ha ahaado, mar waa tolkayo, marna qadiyadeedu meesha ugu xidhnaa, maba kala jeclin ba annagu. Dhulbahaante ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, ninkani maadaama qadiyadeeda meesha ugu xidhan yahay, waa nin reesiya.
Marka Xamsaa soo daayay baad leedahay, soo maha dadka?
Muhiimaddu waxa weeye annaga maxaabiis reer SSC Khaatumo ah oo annaga naga xidhnayd oo magaceega ku xidhnayd in la soo daayey, annaga intaasa guul noo ah, annagana ka shaqaynay.
Ma dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh baa sii daayay, soo maha?
Xasan Sheikh ma aha inaad Xasan
Adigu dowladda Soomaaliya aad leedahay, imika yaa sii daayay maxaabiista?
Maxaabiista waxaa soo deysay dowladda federaalka Soomaaliya soo deysay.
Okay, oo Somaliland kala hadashay.
Oo Somaliland kala hadashay, iyadoo isticmaalaysa iyadoo isticmaalaysa, dhegeyso, iyadoo kaashanaysa waan kuuri odayaasha dhaqanka DDS iyo beesha caalamka oo iyaduna cadaadis saartay ninka la dhaho Ciro, ma fahanti?
Horta yaanu ku dhigi lahayd Puntland iyo Soomaaliya islama shaqeeyaan.
Waa gartay.
Cirana inaad haddeer maamulkii waxa weeyaan magaranaysaa goonigosadka ahaa, haddeer wuxuu noqday inaad weydin waan laydin sheegin oo waa laydinka qarinayaa, inaad wuxuu noqday maamul Soomaaliya toos u hoostagu noqday inaad, ma fahanti?
Way, maxaabiista idinku Way, yaa soo daynaysaa markaa idinku?
Awalna uu hoosteg ya.
Way.
Anagu wax dambe aanu sii daynanaa ma jirto. Wixii dambe oo la sii daynay waa ka wada hadlayna, wixii dambe oo la isdhaafsanayo waa ogolnahay, laakiin nimanka saraakiisha ah ee Bootaan ku jiro ee garhka iyagoo ku jiro maxkamad baanu saarana, nimankaan usii daynayno.
Markaa seedee u sii daynaysaa? Marka Seedee u sii daynay markaa? Seed u haysanaysaa nimankan?
Nimanka maxkamad baanu saarana, waa dambiilayaal wey nimankaas, lama sii daynayo.
SSC oo aan kaa dhex galay, qolo kuwa Puntland ku xidhan oo lasii daynayaa jira.
Maya, sagaalka nin, sagaal nin weye, sagaal nin.
Markaa ma sii daynaysaan soo maa idinku?
Annagu ka SSC Khaatumo ahaan waxaan sii deynaynaa waa askarta weye. Askartana askar baanu dhaafsanaynaa, laakiin nimanka saraakiisha sida maamulka iyaga iyo dowladdeedu sheegtay iyo madaxweynaha iyagu.
Askarta yaa soo daynaysaan markaad waxaa tira askar yaa askar maxay kuwi mise qof baa soo daynaysaan?
Ma SSC Khaatumo sheegta mise Puntland?
Ma SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxba ma sii deynayso. Puntland baa sagaal nin ku xidhan yihiin, sagaalka nin ee Puntland ku xidhan baa la sii deynayaa.
Way, sagaalkaas soo askar maaha nimanka halkaa ku xidhan?
Waa askar weeye, haa.
Nimankii la sii daayay soo saraakiil maaha?
Waa saraakiil weeye.
Saraakiisha markaa Somaliland maxaad u haysataa markaa adigu saad u haysataa?
Annaga de six baa noo dhaca, de waa noo martay, de maxaa?
Waynoo kii martay.
Waay, mudgal.
Annaga sigis bay noo dhacday.
Wareede.
Waa haysanaa annagu, maxaa naga
Mawlidow, Mawlidow, warka saxda aan ku siiyo.
Waay, horta gabadhaasi intaad
Okay, Mawlido, dhegeyso.
Yarkaada.
Muurka gala, muurka gala. Mawlido, waan ku salaamay adeer. Haa, waan ku salaamay adeer.
War hodan Si hodan si inantaynu siinaa, hodan oo sii daa. Hodan.
Wala waan idinka daadegaya ayaa anigu laba kelmadood unbaa odhanaya. Waad mahadsantahay. Eeg Mawlido, dhegeyso, nimanka waxba ha ka qorin. Nimankan jambal bay dhigayaan. Cabdiraxmaan Ciiro maamul goboleed bay ka dhigay, waxaan waxa isku dhaadhicinayaan tabalaad Puntland iyo Soomaaliya colaad baa ka dhaxaysa, soomaad garan? Iyagana waxay rabaa inay ka dul tallaabsadaan qoladan Laascaanood, ma garanaysaa? Oo maaragta tusaan inay xiniyo ku fadhiyaan Puntland. Marka Puntland iyo Somaliland bay wax ka dhexeeyaan, iyagana isweydaarsanaya, sharciguna iyagu ka dhexeeya. Soomaaliya shaqo kuma laha. Marka adigu waxay rabaan inay Isaaq iska hor yimaado oo idinku iska hor timaadaan. Marka weligaa jambaladaas ha rumaysan walaal, nimanka waxba ha ka qorin. Labadan reerna ha is wataan amba yaan is wadanin, laakiin aniga muhiimadeedu waxa weeyaan inaan Puntland iyo anaga wax naga dhexeeyaan, wax kala weydaarsanayno. Taas weeyaan, si waxna waa siyaasad.
Maxaabiista markaa Puntland hayso, ila saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolkii waxaa haya nimanka SSC baa haya, Soomaa?
Haa.
Saraakiisha marka ayaa la weydaarinaya baan kursi.
Laakiin nimankaas kumaba xidhna Laascaanood walaalo. Meesha security ma laho. Bisha kuwa nabadda ilaashada ka qaaday walaal, Laanta Cas baa ka qaaday walaalo, Puntland bay geysay, Puntland bay ku xidhay, kumaba xidhna Laascaanood walaal.
Markaas danay kuwaasuu soo daynaya isaguna, Soomaa, saraakiisha?
Haa, of course, wuxuu waa inay cadaalad noqotaa walaal.
Nimankan markaa Dhulbaanta.
Kale annaga Cabdiraxmaan ka hor iman ilayna.
Waay, Dhulbaanta waxa ma
Nimankan waxba ma hayaane, waxba yaana ku baalxoofteen walaal.
Waay, waa mahadsan.
Mawlidow, anaa update-ka haya.
Wareede, muud gala, muud gala, waa laidinka soo horreeyaa sida loo soo kala horreeyey.
Waa hayo kaadi, inantaa dhextaal hadal siina, nin kala idin hadlaya kala muudka dee.
Wareede.
Nin baa idin hadlay mawd.
Buu hadla siinay kadib adaa ku siin waa kida.
Waa lagu siinayaa Beegso. Anigu wax badan ba odhan maayo, anigu warka xaqiiqda iyo update-kaan idin siinayaa. Ninka in adeerkay SSC na hadal uu yidhi baan ka hortegayaayo. Wuxuu yidhi maxaabiista Dhulbaantay iyo Majeerteena meesha ku xidhan waa isugu mid haddaan Dhulbaantanahay. Isugu mid maaha niyo. Kuwa Majeerteen iyo Hartiga kale baanu hormarinaynaa mar walba ee ilmaadeerada iyo hiilka noogu yimid. Kuwaas baanu hadday noqoto sii dayn aanu ayaga hormarinaynaa iyo maamuusba, waayo ninkii hiilka kugu yimid.
Wareere.
Innaga iyo kunuun baa joognay, xadkeenu halkuu yahay. Marka dee meel walba qalqaali yar waa iska jooga, qalqaaligan yara dhexdeena jooga. Kolla xagga Puntland unbuu soo cararayey, kolla xaggan unbuu soo cararayey. Weligiina saameyn eg dhammeeyaada.
Maadaama Somaliland hadlayso, waxaan ku weydiinayaa Somaliland iyo Puntland waxaad hadalkaaga ku dartay inay heshiiyeen, ciidamada isu soo daynayaan maxaabiista. Kala badh waxay ku xidhan yihiin, inta ugu badan waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Garowe kuma.
Soomaaliya maxay, eeg, Soomaaliya maxay kaa haysaa, Mawlid? Isweydii adigu, Soomaaliya maxay kaa haysaa maxaabiis? Kuwani Somaliland bay joogaan, waddankaagii baa lagu yidhi. Waddankaaga sidaad ugula xaashoonayso iyo sidaad isugu soo daynayso iyo sidaad ku xalinayso aday kuu taala, amba cudud military adeegso, amba mid dhaqan adeegso, ama mid siyaasadeed adeegso, intuba adiga ku bannaan tahay. Waa balnoo kaadi, waa balnoo kaadi, waa balnoo kaadi, muudka galdee.
Way soo
Hadal baa la siiyey. Eeg, markaa systemku waxa weeyaan Somaliland xadkeeda ma xaggee ka baxsan? Puntland waa ka baxsanto dee, waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciidamadii ama maxaabiistii Soomaaliya nagaga xidhnaa iyo dadkii dhalash ahaan Soomaaliya ka soo jeeday baynu sii deynayna, maamul ahaan Puntland hoos tegayey. Hasha fahan, laakiin kuwa dhex jooga Somaliland, Somaliland dhexdeeda joogaanba, xaggan ha joogaan amba xaggaaba ha joogaane, systemka loo marayaa kan waa ka duwan yahay, waanu ka fududaanayaa 100%. Iminkana xalkiisii baa lagu jiraa, laakiin kuwii Soomaaliya
Xadkii waa la furaya. Sawirku ku sheegayna xadkii baa la furaya, oog baa la furaya, arrintaas
Waxaan u arkaa 100% in horta mandaqadan aynu ku lanahay nabad noqoto, nabad iyo wada deganaan iyo xasiloon in la soo dhoweeyo. Qof bani aadana diidaya ma jirto.
Xadka horta goormaa la furi karaa? Xadka goormaa la furi karaa?
Waxaa la furayaa marka wax walo kastaa sidoodii ay ku soo noqdaan, Caadifadana ay degto ee laga shaqaysiiyo, ay xagga Puntlandna ka suurto gasho, xagga Somalilandna ka suurto gasho.
Nabadu dhacayso.
Dee wariiriguna dhexdeenunbuu ku dhimanayaa, wax weeyaan laga soo qaadin oo ka baxa.
Waay.
Aad baan kuu salaamayaa. Maanta dhan baa hadlay, maanta dhan baa brother ma yeelayo muudgal, maanta dhan baan sugay. Weliba aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Inaad horta anaa waxaan joogaa meesha la yidhaahda Garowe. Dadkuna intooda badan waxay shubayaan wax ka jiraa ma jiraan. Horta haddaan informationka bilaabo, horta maxaabiista lasoo daynayaa waa 21. Hal nin oo sargaala baa ku jira oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Waxaan filayaa inuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kaarayaashu ahaa. Caawa 12-ka markay tahay baana waxaa loo soo kaxaynayaa oo caafimaad jekina lagu marinayaa isbitaal qaran la yidhaahdo oo Garowe ku yaala. Ciddii reer Garowe oo garanaysa isbitaalka garanaysa baa lagu marinayaa. Hal nin oo sargaalana ku jira. Puntland guud ahaan waxay haysana waa 21. Luuqaana kuugu soo diraya iyagoo nin walba darajadiisa la weydiinayo, loo labisayo, isbitaalka loo kaxaynayo. Kulli hawshaan yaa iska kaa.